Dowladda Soomaaliya waxaa loo diiday inay ka qayb gasho caleemasaarka Madaxweyne Trump. Cabdirashiid Siciid Ducaale waxa weeyaan maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka warbixinaya mowqifka ay Somaliland ay ka taagan yihiin reer Maraykan. Baraha bulshadana maalmihii ugu dambeeyey waxaa haystay hadallada Madaxweyne Donald Trump inuu Somaliland aqoonsan doono 100-ka maalin ee uu talada waddanka hayo. Haddaba barila daawo Cabdirashiid Siciid Ducaale, maamulaha shirkadda Dahabshiil Group.
Markaa ciddii Maraykanka hadal haysay inay timaado, waa laga yaabaa inay ka niyad jabs yihiin. Dad badanoo waxaa laga yaabaa fursadana ka dhex arkaa way jiraan Trump oo odhan karaya maamulkiisu waxaa laga yaabaa inuu wax shaqo abuuraya ama ganacsi abuuraya ama horumar abuuraya inay ka dhalato, waayo Maraykanku dee wadamada adduunka number one xagga dhaqaalaha ugu weyn, waad ogtahay taas, inkastoo China iyada lafteeda saan kuu sheegay ay qayb ka tahay. Annagu shirkad ahaan wixii horumar keenaya ama ganacsi keenaya ama shaqo abuuraya Geeska Afrika iyo dhammaan Afrikada kaleba waa aad baan u xiisanaa, maadaama Dahabshiil Maraykanna uu ka shaqeeyo oo dadka qurba joogga ee lacagtii xaggan ka dirayaan ama investment waddankoodii ay gelinayaan. Marba inaanu marra Maraykan joogno, marra Afrika joogno oo aanu dadka iyagii la joogno, dhinacay doontaba ay noqoto, Dahabshiil ahaan iyo Dahabshiil Group, taa iyada waa ka go'aan, waayo technology imika isbedelaysa, especially maaragtay internetka uu qubadda sii yeelanayo, datadii ay sii fududaanayso. Waxaasoo dhan qayb bay ka tahay horumarka, waana
Yes, alxamdulilah. U diyaargarowga aqoonsiga Somaliland waa warbaahinta ugu weyn dalka loo yaqaano Kenya oo Nations la idhaahdo. Waa qoladii berigii dhaweyto la soo gudbisay Soomaaliya markii macnaha ciidankeeda ay gudaha u galeen waddankooda ay lahaayeen nadiiba. Warkan waa war aad iyo aad u weyn. Waxay ku leeyihiin geopoliticska ka dhici kara Geeska Afrika ka dhacaya waa inay isku diyaarisaa dowladda Kenya oo Somaliland ay aqoonsataa. Macnaheeda waa inaad fahantaa. Waa warbaahinta ugu weyn Kenya baa waan kugu celcelinayaa, fahan wax. Haddaba iyadoo oo muddooyinka ugu dambeysay bay kuleeyihiin Somaliland uu Maraykanku aqoonsanayo, sababta ay Kenya uga hadhawaa wax qaladaba. Ha anaa kule imaka soo baadh, imaka sidii nibaad odhan doontaan been weeyaan raggii magaranaysa ku hadli jiray oo soo baadha. Waxaa lagu leeyahay ninka la odhan jiray hadda waa iska wadbaari, isaguna waxa uu iminka isaguna uu carabka ku hayaa oo uu sheegayaaba in macnaha dalkiisii, macnaha maadaama uu isagu arrimaha dibadda ugu qaabilsan yahay dalkii Maraykanka, inay hawshaas tahay hawl maangal ah la taabtay. Ictiraafka waa la taabtaad maqli jirtay, gacanta lagu hayaa iminka. Alxamdulilah, reer Somaliland oo maanta nasrigii waa inoo yimid. 2025 waa sanadkeenii. Haddaba garatay, warbaahinta Nations la baa qortay, waa kugu celinay, waa warbaahinta ugu weyn dalka Kenya. Waxay qortaa ciyaar ciyaar maaha, beenna maaha. Waa soo baari kartaan, waa eegi kartaan, ma garateen? Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aqoonsigii Somaliland uu daaqada saaran yahay.
Soo dhawaada, bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodob oo aad u muhiim ah oo Soomaalida iyo Soomaaliya quseeyo ayaa horta barnaamijkan idinku hayaa. Sida dhabarkayga uga jeedaan waa Trump oo waxyaabo fara badan, wax loo yaqaano executive orders, amar madaxweyne, xalay ka soo saaray qodobo aad u fara badan. Qodobka koowaad, hor laba qodob aan rabaa inaan halkan aad ugu faahfaahiyo. Labadaas qodobna Soomaaliya quseysa. Waa qodobka koowaadee lacagtii mucaawanada ahayd ee dowladda Maraykanka ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, dhagaafura meeshaas, iyo dowladda Etoobiya oo ciidamadii AUSSOM-ta hadeertaan imaanayay iyo arrimo badan oo cakirina idin hayaa. Trump wuxuu yidhi lacag dambo Soomaaliya Etoobiya la siinin, lacag dambo waxa loo yaqaana foreign aid gebi ahaanba. Hee, saas uga farxashay. Qodobkaas aad idinku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah idmo, ila sii jooga. Qodobka labaad, ciyaal buufis, dhalinyarada fiisaha Maraykanka lottery arrinkiisa saas waa ilaa hadda warka ma heeno. Group five, group five, war five group wax lahay ma jirto. Dad badan waxaa arkayay ciil ay u dilaan dadkan. War five group wax la dhaho ma jirto. Group five, group five ama magac kaluu leeyahay waxa loo yaqaana Welcome Corps waa ku daayay. Group five waa ka xumahay dhalinyarada Kambaala iga daawato, Nairobi iga daawato, Suudaan iga daawato ee Soomaalida ah oo buufiskaas awgiis ii soo raacay hadda ka hor. Group five kham ilaa amar dambe. Trump gebigiisaba wuxuu joojiyey wax loo yaqaano USRAP, United States Refugee Admissions Program, waa ku daayay. War qodobkaas ha i dambeeye, qodobka kale aa dib ugu laabano. Trumpa xalay waxyaabaha uu saxiixay executive orderka waxaa ka mid ahay in lacagta laga goosto Soomaaliya, Etoobiya, Ukraine iyo dalal kaloo fara badan, laakiin waxaan aad diirad u saaraynaa, hadduu Ilaah idmo, Soomaaliya, Etoobiya. Horta Soomaaliya sideedaba ma og tahay mucaawanada lacagta ah ee Maraykanka uu siiyo in meelo fara badan?
Ku tiirsanaa Soomaalida haddaan yani dowladdeena ka hadlaynaa. Tusaalaha kusoo qaadanaa, waxaa jiro ciidan Maraykanka uu tababaro ee loo yaqaana Danab. Danab waxaa loogu talagalay in khawaarijta iyo argagixisada ay burbursadaan. Baledogle waa saldhigga ugu weyn, Maraykanaa fangareeyo, asagaa tababaro. War waxaa jiro ciidamo loo yaqaano Gaashaan, ma maqash? Ciidamo dowladeena ee leedahay oo laakiin Maraykan gacanta uu ku haayo, uu tababaro, oo loo yaqaano Gaashaan, 300 oo nin oo bir ah, bir ka adag, oo dhalinyaro Soomaaliyeed waayo Gaashaan. Gaashaan laba ay u kala baxaan, Alpha 1 iyo Alpha 2. Dadka ciidamada wax ka yaqaan waana idaawadaan, dhalinyarada ciidamada aada idaawadaan. Alpha 1 iyo Alpha 2 Gaashaan lacagti waa laga goostay. Waa ka xumahay Maraykan dhiw. Trump ma naxo, Ilahay amarkiis. Trump wuxuu taagan yahay, maxaa Soomaalida aan u tababaraynaa? Danabtaa sheegaysiin iyo Gaashaankaa sheegaysiin, qam lacagti wuu ka goostay. Marka maanta madaxtooyada Soomaaliya horta kolley kala ordaa jiro. Ani warkaas inaa idinla share gareeyaa rabay, idinka bal aqriya. Waxaa jiro White Houseka Trump ula wareegay, isla markii way soo dhigeen executive orderskaas, waa lasoo dhigay. Marka isla xalay weliba Trump wuxuu kala laabtay taageerada iyo lacagta iyo wax walba uu siinayay qoladan loo yaqaan. Horta ani waa necbahay intaan hadda idiin soo tirinaayo, magacooda la ima maqalsiin karo. NGO dhan waa necbahay. WHO waa ka mid ah. Wajixunkaana wato Ethiopian waay. Ethiopiana necbahay igama ahani, laakiin WHO maxay qabataa? World Health Organization meelaha ordaan kastaas iska dhuuqaan, calooshooda intaas la eg, iyaga dhan waa aragteen wax lay cunaan. WHO xalay Trump live ugu sheegay, wuxuu yidhi eedadin u sheegay, wuu ka goosta lacagta. UNDP oo baarlamaankeena Soomaaliya lacagta siiso wuu ka goostay. Donald Jailani Trump lacagta wuu ka goostay UNDP. War UNICEF tii ciyaalkii bugaagtii iyo qalinqoriga u qaybinaysay lacagta wuu ka goostay. War ninkaa dhinaxay ma aha. Almuhim, xalay wixii UN ahaa, mashruucyadan fake-ga ah, bugta ah ee tuugnimada ah dalkeena ka waday, horta lacagta wuu ka goostay. Allahu akbar soo qora. Wallahi Trump dhiyo madhaxayo adi. Almuhim, wuu ka goostay lacagtii. Dowladeena fariinaa u diraya, dowladeena kala orodkan iyo fiigan iyo argagaxan haddayso. Danab haddii laga goostay lacagtii mushaaraadka iyo tababarkii iyo ciidamadeena Gaashaan, idinka siiya lacagta. Lacag waa idin taalla. War shidaal qudisaa socoto, kasta waa idin soo gashaa. Dowladda ciidamadiina biisha, biisha ciidamadiina biisha. War Gaashaan biila, war biila Danab biila, war yaa Ilaah yaqaan, war NISA biila. War lacagta jeebkiina ka bixi, Maraykan isku haleynin. Waxaan maxay ahayn? Okay, waxa ku soo haray ciidamadan baktiga ah ee lasoo wado ee loo yaqaano AUSSOM. Fiiri, 20 sano ciidan shisheele noo soo socdo oo Afrikaan oo kuwa ugu xun ah, baahida hayso. War Burundi, war Uganda, war Jinni, war Ethiopian oo dalkiisu burburaayo. Adiga almuhim, Donald Trump $1 ma siin doono waxaan loo yaqaano.